Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka sanadihii ugu dambeeyey waxaa dadka ku noole ay wajahayeen dhibaatooyin kala duwan oo markaasi ka imaanaya laba dhinac, oo dhinaca argagixisada iyo tacadiyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mararka qaar ay u geystaan dadka shacabka ah ee magaalada. Al-Shabaab dhinacooda haddii aan ku hormarno, waxa ay geysan jireen dilal markaasi qorshaysan, weeraro toosa iyo qaraxyo ay la bartilmaameysadeen goobo ay ku badan yihiin dad shacaba oo aan waxba galabsan. Waxaa dhinaca kale shacabka magaaladu ay aada markaasi culays uga dareemayeen tacadiyada ciidanka dowladda, gaar ahaana ciidanka militariga ee magaalada hubka culus ku dhex qaata ay markaasi shacabka kala kulmi jireen. Tusaale ahaana dhacdooyin sanadkan aanu ku jirno magaalada ka dhacay oo dad shacaba loo adeegsaday hub culus, iyadoo oo markaasi aanay waxba galabsan dadkaasi, taasina ay keentay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halistaasi ay ku baraarugto. Haddaba arrintaasi ama arrimahaasi isbiirsaday ee amni darro ee magaalada Muqdisho ayaa keentay in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo saaro go'aan ah in ciidanka dowladdu hub culus aanay ku dhex qaadan karin magaalada Muqdisho, marka laga reebo hay-adaha qaabilsan ammaanka magaalada, haddii ahaan lahayn booliska, nabad sugidda iyo ciidanka hadda amniga magaalada ka shaqeynaya ee dhowaan tababarka kusoo qaatay dalka Uganda. Haddaba madaxweynaha amarkiisa waxaa xigay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya golaha wasiiradu ay soo saaraan xeerka xakameynta xubka, taas oo iyana amniga magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay wax weyn ka bedeshay. Tusaale ahaana bishii aynu kasoo gudubnay ee Ramadaan ma jirin magaalada Muqdisho weerar kooxaha argagixisada ah ay ka geysteen ama tacadi dadka shacabka ah ay kala kulmeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba wixii ka dambeeyey go-aanadaasi markii ay soo baxeen, maxaa iska bedelay ammaanka magaalada Muqdisho? Ma jiraan howlgalladii magaalada ka dhacayay hub ciidanku ay ku qabteen? Mase jiraan shakhsiyaad amarkaasi jabiyey oo loo xirxiray? Marka aan dib ugu laabto, ciidamadu waxaa howlgalladu ay ka sameynayeen inta badan magaalada Muqdisho iyo duleedka magaalada ayay ciidanku gaarsiisnaayeen oo ay howlgallo ka sameynayeen. Waxaa jiray in laga hortegay oo howlgalladaasi ay sahleen in la fashiliyo weeraro argagixisadu ay abaabulayeen oo ay doonayeen shacabka Soomaaliyeed in ay ku dhibaateeyaan, iyagoo oo markaasi magaalada soo gelinaya qaraxyo waaweyn ee dilal qorshaysanna doonayay inay fuliyaan. Ciidanka ayaa ka hortegay iyaga oo markaasi garab iyo taageero ka helaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidaas oo kale ciidamada howlgallada waday ay meesha ka saareen oo ay xakameeyeen ciidankii magaalada hubka culus ku dhex qaadan jiray ee mararka qaar baraha kontarool sida qasabka ku mari jiray, ee arrintaasina ay sahli jirtay ama keeni jirtay in shiqaaqo labada ciidan ay dhex maraan, dadka shacabka ah ee Soomaaliyeedna dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaaraan. Waxaa jira in ciidanku arrintaasi sidaas oo kale ay meesha ka saareen, iyadoo oo markaasi ay fulinayaan amarkii madaxweynaha iyo xeerkii golaha wasiiradu ay soo saareen. Haddaba intii howlgallada ciidanku ay wadeen, waxaa la sheegay oo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ay la wadaageen in laga hortegay oo la qabtay hub culus oo qaarkood ay lahaayeen qaar ka mid hogaami kooxeedyadii dalka soo maray. Ayaa la sheegay in hubkaasi qaarkood ay lahaayeen oo magaalada ay markaasi meeshii ay doonaan kaga mari jireen, iyada oo aan lagu ilaalinaynin xarumaha dowladda Soomaaliya ee ciidanka dowladda loo diyaariyey inay ilaaliyaan. Waxaa sidaas oo kale hubka la qabtay iska lahaa siyaasiyiin Soomaaliyeed qaarkood oo magaalada wax ka degan. Sidaas oo kale waxaa la sheegay in hubka ciidanku ay qabteen iyo qoryaha culus qaarkood ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed oo magaalada markaasi ganacsiyo kala duwan ku leh. Si gaarana waxaa la sheegay in inta ugu badan hubka la qabtay ay lahaayeen hay-ado iyagu si gaara uga shaqeeya amniga oo dowladda federaalka ahna ka diiwaan gashan, balse waxaa la sheegay in qaarkood aanay ixtiraamin ciidamada ammaanka magaalada loo xilsaaray oo ay isku dayeen qaarkood in baraha kontarool ay si qasaba ku maraan, taasina ay keentay in la xiro qaar ka mid a ganacsatadaasi. Markaasi hubkii ay lahaayeenna ciidanka dowladda ayaa la sheegay hadda inay gacanta ku hayaan. Waxaa sidaasi oo kale la ii sheegay in xabsiyada dowladda Soomaaliya hadda ay ku jiraan saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda, haba ugu badnaadaane saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaarkood oo magaalada iyagu sidii ay doonaan markaasi u mari jiray, iyagoo aan ixtiraami jirin sida la sheegay baraha kontarool ee ciidamada ammaanka ay joogaan, si gaarana booliska Soomaaliyeed meelaha amnigooda ay ilaaliyaan. Haddaba arrintaasi dhaqangelinteeda iyo howlgallada ciidanka ay wadaan, waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu si gaara ugu xil saaray korjoogteyntooda.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, oo dabcanna la sheegay madaxweynuhu inuu ku doortay maadaama korneelku uu wax badan ka fahamsan yahay xeerarka ciidamada dowladda, islamarkaana uu yahay nin ku adag fulinta sharciga loo mas-uuliyadaha loo xil saaray. Waxaa la sheegay in intii korjoogteynta uu waday Shuute uu la kulmay xubno badan oo markaasi dowladda ka tirsan oo dabcan iyagu cabasho ka ahaa ama markaasi ka qayla dhaaminayay saraakiil iyo xubno ganacsato ah oo loo xiray iyagu in ay jebiyeen amarkii uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo la sheegay hadda inay ku jiraan xabsiyada dowladda Soomaaliya. Maalmaha soo aadanna la filayo in maxkamad lasoo saaro oo markaasi lagu ciqaabo wixii ay geysteen iyo jebinta shuruucdii dowladda Soomaaliya ay markaasi soo saartay iyo amarkii madaxweynaha ee ahaa in magaalada aan lagu dhex qaadan karin hubka culus. Qaarkood dadka xiran waxaa la ii sheegay in sababta loo xiray ay ahayd in ay markaasi baro control oo ciidanka ay ku sugan yihiin si qasaba qaarkood ku mareen markii Korneel Shuute iyo xubnaha kale ee dowladda ay la kulmeen, lagana codsaday inay soo gudbiyaan oo ay markaasi hay-adaha amniga la wadaagaan saraakiisha gaadiidkaasi watay, qaarkood ay ka dhaga adeegeen, taasina ay keentay in xabsiyada dowladda lasoo dhigo. Dadka xiran waxaa la ii sheegay inay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo xoogga dalka ka tirsan oo qaarkood iyana amarkaasi jebiyey. Waxaa sidaas oo kale la sheegay in dowladdu ay gacanta ku hayso hub aada u fara badan oo culus oo qaarkood magaalada lagu isticmaali jiray, qaarkoodna guud ahaanba aanay ka diiwaan gashneen diiwaanka dowladda Soomaaliya oo hay-adaha amnigu ama wasaaradda amniga qaarkood aanay ka diiwaan gashneyn, sidaasina magaalada lagu isticmaali jiray. Taasina waxaa la sheegay in ay banaanka keentay in hubkaasi qaarkood kooxaha argagixisadu ay adeegsan jireen ee dhibaatada shacabka Soomaaliyeed lagu geysan jirana ay door weyn ka qaadan jireen. Haddaba arrimahaas soo idil markii ay isbiirsadeen, waxaan ognahay in magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay amnigeeda ay aada u wanaagsanayd. Tusaale ahaanna waxaan usoo qaadan karnaa bishii Ramadaan ee aanu kasoo gudubnay in magaalada aan la diiwaan gelin wax weerar ah oo ay geysteen maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, iyo sidaas oo kale tacadi dadka Soomaaliyeed ama shacabka magaalada Muqdisho ay kala kulmeen ciidamada dowladda ee qaarkood mararka qaar shiqaaqada ay dhexdooda isweydaarsadaan shacabka dhibaato ay kasoo gaari jirtay.